Imaam Axmed wuxuu ka wariyey saxaabiga la odhan jiray Waathilata ibna Asqac, saxaabigaasoo asna ka sii warinaya caninebi calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waraaqihii Nebi Ibraahim la siiyey waxaa la soo dejiyey habeenka ugu horreeya Ramadaan ayaa suxufu Ibraahiim la soo dejiyey. Kitaabkii Towraad ahaana oo Nebi Muuse la siiyeyna waxaa la soo dejiyey Ramadaankoo 6 maalmood maraya. Ramadaankoo 6 maalmood ah ayaa Towraad Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey. Kitaabkii Injiil la odhan jiray ee Nebiyullaahi Ciise la siiyey calayhi salaatu wasalaam asna waxaa la soo dejiyey 13 bisha Ramadaan marka ay maraysay. Amaa Qur-aanka kariimka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kana fadli badan kuwa hore aynu soo sheegnay, asaga waxaa la soo dejiyey oo Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo u waxyooday bisha Ramadaan 24 marka ay maraysay. Sidaa darteed bay halkaa culummo ka qaateenoo waxay dhaheen Leylatulqadr waxaa weeye habeenka 24aad ee bisha Ramadaan. Weliba koox ka mida salafkii hore habeenkaasi si fiican ayay u dadaali jireen, u cibaadaysan jireen habeenka 24aad ee bisha Ramadaan, ayagoo aaminsan inay tahay Leylatulqadri. Waxaana ka mid ah Anas binu Maalik, Alxasanu Albasriy iyo reer Basra culummadoodii. Ayuubu Sakhtiyaani oo ka mid ahaa dadkii hore wanaagsanaa ee salafka ahaa wuxuu ahaa mid qubaysta habeenka 23aad iyo habeenka 24aad. Saa'idii si fiican buu u qubaysan jiray, dhar quruxsanna waa xidhan jiray, wuuna iscarfin jiray. Wuxuuna odhan jiray habeenka 23aad ee bisha Ramadaan waa habeenkii reer Madiina, culummadii reer Madiina habeenkay dadaali jireen weeye. Habeenka 24aadna waa habeenkeenna ayuu yidhi. Yacni wuxuu u jeedaa reer Basra culummadoodii magaalada Ciraaq ku taalla. Marka culummada tidhi Leylatulqadriga waa habeenka 24aad waxay deliilsadeen soo degitaankii Qur-aanka habeenkaa la soo dejiyey, waxayna dhaheen toddobada harsan habeenka ugu horreeya weeye. Qaarna waxay dhaheen Leylatulqadriga waa habeenka 25aad, waxayna deliilsadeen qowlka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fii khaamisatin tabqa. Qaarna waxay rajaxeen habeenka 27aad in looga rajo wen yahay kuwa kale habeennada kale, sida ay tuseen axaadiis iyo akhbaar iyo aayaad iyo calaamado kuwaasoo noo imaan doona hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo oggolaado. Qowlkaasna waa qowl uu ku tegey Axmed bna Xambal raximahu allahu tacaala. Tilmaantaa yar ama ishaaradaa yar haddaan ka soo gudubno, walaalayaal, habeenka Leylatulqadriga ah sidaad la socotaan waa habeen fadli badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Habeenkaasi in la tacyiiniyo la tilmaamo culimmadu way isku maandhaafeen oo way isku khilaafeen. Ninba habeen ayuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi waa habeenkaas. Weliba khilaaf aad u tiro badan bay isku khilaafeen habeenka Leylatulqadriga waa habeenkee. Taana waxay tilmaamaysaa habeenka fadliga uu leeyahay, li'anna nin kasta wuxuu doonayaa inuu ku habsado sida sawaabka ahayd oo asagu haleelo. Mar haddaad aragtay shayga khilaafkiisa culummada isku maandhaafeen si saa'ida, weliba shaygaasi muhiimad gaaro ayuu leeyahay, li'anna nin kasta wuxuu doonayaa ama caalim kasta wuxuu doonayaa inuu ku habsado ama uu asiibo sidii saxda ahayd. Marka habeenkan ayaa ka mida masaa'isha ay aadka culummadu iskugu khilaafeen, weliba khilaaf aad u tiro badan. In ka badan 40 qowl ayaa masaladan ku jirta. Oo habeenka Leylatulqadriga ah in si gaara loo tilmaamo oo habeenka ay tahay la tilmaamo, culimmadu waxay iskugu khilaafeen 40 qowl in ka badan, weliba 43 qowl ayaa ku jira masaladan. Ibnu Xajarna Fatxulbaari ayuu ku sheegay, wa kadaalika Ibnu Rajabna asna Fatxulbaari ayuu ku sheegay. Labadoona waxay sharaxaan Bukhaariga, inkastoo Ibnu Rajab uusan dhammaystiranoo Kitaabu Salaa ooga dhintay isagoo marsiinaya raximahu allahu tacaala. Kayrkoodna waa sheegeen. Wakadaalika Ibnu Xajar kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhahdo Buluuqu Maraam wuu ku tilmaamay markuu Leylatulqadriga baabkeeda soo marayey ayuu wuxuu yidhi dadku waxay iskugu khilaafeen masaladan 40 qowl in ka badan, Fatxulbaari ayaana ku sheegay buu yidhi, sidaasuuna ku dhaafay. Waxayna la mid tahay saacadda ku jirta maalinta Jumcaha ah, saacatul ijaaba ama saacad ducada Ilaahay si gaara u aqbalo ayaa maalinta Jumcaha ku jirta. Saacaddaasi maalinta meeshay uga jirto ayaduna si aad u dheer ayay culummadu iskugu khilaafeen oo 40-ka qowl in ka badan Ayaa iyadana ku jirta sida Leylatulqadri. Marka Leylatulqadriga culummada qaar baa waxay dhaheen waaba la nasakhayba oo wax jira hadda ma ahanoo waa la beddelo, waa la nasakhay, laakiin waa qowl marduud ah oo aan sax ahayn. Qaarna waxay dhaheen Leylatulqadrigu wuxuu ku jiraa bisha Shacbaan niskeeda, habeenka 15aad ee bisha Shacbaan weeyaba Leylatulqadriga. Sidaasaa culummo qaar ka mid ay dhaheen. Isaguna waa qowl shaadoo waxaa radinaya shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Culummada qaarna waxay dhaheen sannad kasta hameen bay ku jirtaa oo hal hameen weligeed ma laasimto, oo sannadkii la arkaba habeen gaar ayay tahay Leylatulqadrigu. Sidaasna waxaa laga wariyey Cabdulaahi ibni Mascuud oo saxaabadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Laakiin sida saxiixa oo sawaabka ah, Leylatulqadri lama nasakhin, Shacbaanna kuma jirto, waxay ku jirtaa bisha Ramadaan. Gaar ahaan waxay uga jirtaa 10ka hameyn ee ugu dambeeya ee qiimaha badan. Kasii gaar ahaan waxay 10ka uga sii jiraan tirada kisiga amba isdheer, yacnii halkaasaa si aada loo filaya inay ku jirto. Marka culummadii yidhi 10ka dambe ee Ramadaankay ku jirtaa Leylatulqadriga, tirada isdheer ayayna ku jirtaa dhahay, waxay isku sii khilaafeen waa hameenkee? Ma hameenka 21aadba, ma hameenka 23aadba, ma hameenka 25aadba, ma hameenka 27aadba, ma hameenka 29aadba, waa kee? Ayadana halkaa khilaaf aad u dheer baa ku jira. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, Ibnu Cumarna ay ka wariyeen, rag saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa ayaa waxay arkeen Leylatulqadri, waxayna ku arkeen si riyo ah ayagoo hurda, waxayna ku riyoodeen Leylatulqadri inay ku jirto 27ka. Rasuulkana waa noolaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkay u sheegeen calayhi afdalu salaatu watasliim. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan u malaynayaa riyadiina inay isku raacday in Leylatulqadri ay ku jirto toddobada dambe, ee ciddii ku dadaalaysaay toddobada dambe dadaal, yacni dadaal fiican dadaal, waa haddii aad Leylatulqadri raadinaysa weeye. Saxiixulmuslimna waxaa ku qoran xadiiska Ibni Cumar in rasuulka ilah yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10ka dambe ka raadiya habeenka Leylatulqadriga ah. Qofkiina hadduu daciifo ama caajiso oo 10ka dhammaan uu dadaali waayo, toddobada dambe yaan looga qaalib noqon oo yaan looga adkaan, yacnii toddobada dambe ha dadaalo. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma 27ku u jeedaa mase 23ka? Ayadana khilaafka culammada halkaa ku jira, la'anna toddobada dambe markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxaa weeye 23ka way noqon kartaa, toddobadana way noqon kartaa oo 20kii la jaray oo markaa 27 ay noqon kartaa. Labada qowlba marka waa jiraan. Bukhaariyo Muslim waxay isla wariyeen xadiiska Caaisho in uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Leylatulqadri ku dadaala oo raadiya 10ka ugu dambeeya Ramadaan. Riwaayad kale Bukhaari uu la gaar noqday, tirada isdheer ka raadiya ee 10ka dambe ah oo Ramadaan ka mid ah. Bukhaari wuxuu kala wariyey can Ibni Cabbaas uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Leylatulqadri waxaa ka raaraadisaan 10ka ugu dambeeya Ramadaan, fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Riwaayad kaloo asna Bukhaari u wariyey, hiya fi lcashri, 10ka dambe ayay ku jirtaa, fii sabcin yamdiina aw sabcin yabqayna. Axmed wuxuu ka wariyey Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu in rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi maalin maalmaha ka mid ah oo saxaabadiisuu su'aal weydiiyey uu yidhi, kam madaa min ashahri, bisha imisaa ka tegey oona dhaaftay? Ramadaan buu u jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa nidhi yidhi Abu Hureyra, rasuulka ilaahi ow madad 22, 22 baana dhaafay bisha Ramadaan, yacnii 22 baa soonnay, wa baqiya 8, siddeedna way noo hartay. Fa qaala rasuulullahi baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa, maya buu yidhi, bal madat 22, 22 wayna dhaafto, waan soonnay oo waa sax, hase ahaatee wa baqiya sabcun, toddoba hartay, ee udlubuuha alleyla, toddobada hartay Leylatulqadri ka raadiya calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Axmed iyo khayrkii waxay weriyeen xadiiska Abuubakrata inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tirada isdheer ka raadiya. Arrintaana waxaa tusiya xadiiska Cabdullaahi ibnu Unays amba Aniis inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen Leylatulqadr ay weydiiyeen. Marka ay weydiinayeen saxaabada nebiga Leylatulqadrina waxay ahayd maalinta 23aad galabteeda oo Ramadaanka ah. Markaasuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hameenkan ka raadiya oo caawa ah, yacni marka waxay noqonaysaa hameenka 24aad, le'anna su'aasha waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinta 23aad galabteedii oo bisha Ramadaan ah. Marka wuxuu yidhi caawadan soo socota ama hameenkan ka raadiya, marka waxay noqonaysaa hameenka 24aad.
Markuu hadalkaa rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa nin dadkii ka mid a wuxuu yidhi: "Fa hiya idan yaa rasuulallaahi?" Yacnii leylatulqadri siddeedda noo hartay ayay ku jirtaa miyaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maya, siddeed noomaysa harina, toddobaa noo hartay ee toddobadaasi ku jirtaa, maxaa yeelay bishu ma dhammaystirmayso." Axmed baana wariyey. Waa annagii soo marnay taabiciga weynaa Ayuuba Sikhtiyaani inuu asna dadaali jiray habeenka 23aad iyo 24aad, isagoo dhihi jiray habeenka 23aad waa habeenkii reer Madiina, habeenka 24aadna waa habeenkii reer Basra. Marka labada wuu kulmiyaa, macnaha isagoo aaminsan labadaa habeen mid ka mid inay leylatulqadri ku jirto. Marka waxaad ogaatay, walaalkay muslimka ahayow, waxaa ku yimid leylatulqadriga oo ah khilaafkaa tirada badan. Hase ahaatee Ilaahay baa naga qariyey say dadku u dadaalaan oo isa habeen keliya aysa u tala saaran oo aysa eegan, sida saacatuljumuca oo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegay leylatulqadri habeenka ay tahay, laakiin waa la hilmaansiiyey. Sababtuna waxay ahayd khilaaf ay iskhilaafeen laba nin oo saxaabada rasuulka ka mid ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo baxay oo faraxsan oo leylatulqadri Ilaahay u sheegay habeenka ay tahay, rasuulkuna uu doonaya saxaabadiisa iyo muslimiinta inuu u sheego, yidhahdo waa habeenkaasi leylatulqadri, waa habeenkaasi, sameeya cibaado wanaagsan, ayuu wuxuu ku soo baxay laba nin oo saxaabadiisa ka mid ah oo muransan. Wuu heshiisiyey. Kabacdina leylatulqadri waaba la hilmaansiiyeyba, iyadoo xikmadda Ilaahay sidaa ay keensatay. Imaamu Shaafici asagu wuxuu ku tegey in leylatulqadri ay tahay habeenka 21aad iyo habeenka 23aad, laakiin sida mashhuurka madhabkiis waxa weeye habeenka 21aad in leylatulqadri ay tahay. Sida mashhuurka oo caanka ah madhabka Shaaficiga waa sidaas. Sidaasna waxaa laga wariyey Cali bin Abi Taalib, Cabdullahi bin Mascuud. Imaamu Shaafici qowl kale ayuu leeyahay oo ah habeenka 23aad, waana qowlka reer Madiina, culammadii ahlulmadiina. Waxayna deliilsadeen qowlka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aanu soo marnay oo ahaa iltamisuuhaa fi sabci al awaakhir, ayagoo ka qaatay halkaas in loo jiro habeenka 23aad, oo habeenkii 23aad marka la marayo toddobaa harsan hadday bishu kaamil ku dhammaanayso. Rasuulkeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixulmuslim inuu yidhaha leylatulqadri ayaa lay tusiyey subaxeeda anaa ku dul sujuudaya dhooba iyo ciid. Waxaana la ogaaday in rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii 23aad salaaddii subax markuu tujiyey, markuu salaadda ka baxay wejigiisa lagu arkay ciid iyo dhoobo, le'anna habeenkaasaa roob da'ay, masaajidkun wuxuu soo daayey biyihii, masaajidkun roog ma lahayna, ciiddii waxaa isqabtay marka biyihii. Rasuulku waa ku dul sujuuday, marka dhoobiyi ciidaa soo gaaray oo wejigiisa lagu arkay sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga wariyey Zahrata ibni Macbid inuu yidhi waxa i asiibay oo igu dhacay ixtilaam, oo u jeedo yacni waa riyooday oo biyaa iga yimid annagoo joogna fii ardi alcaduwi, dhulkii cadowga aan isku haynay, annagoo dhufayska iskugu jirna ayaan habeenkaa riyooday buu yidhi. Biyaana iga yimid, waa ixtilaamay buu yidhi. Markaasna waxaan joognay badda. Habeenkaasna wuxuu ahaa buu yidhi habeenka 23aad ee Ramadaanka ah markaan riyoonayo. Markaasaan baxay si aan u soo qubaysto buu yidhi, oo janaabadaan uga soo qubaysto. Marka biyihii baan ku duldhacay oo galay buu yidhi. Mase biyuhu waa macaan yihiinba, waana biyihii baddoo dhanaanka ahaa ayaaba macaanoo aad mooddo biyo la sifeeyey inay yihiin. Asxaabtaydii baan u yeedhay, kaalaya baan ku idhi sidaan ugu sheego biyaha badda inay macaan yihiin. Ibnu Cabdilbarri xadiiskaa markuu sheegay wuxuu yidhi habeenkaa waxaa loo yaqaanaa bileylati aljuhaniyi bilmadiina, habeenkii Juhani, yacni Cabdullahi ibnu Aniis Aljuhani habeenkiisii baa loo yaqaanaa buu yidhi. Yacni habeenka asagaa si gaara u cibaadaysan jiray. Marka walaalayaal, habeenka leylatulqadriga ah waa habeenka sharafta badan ee qiimaha badan ee ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkuu yahayna sida aad aragteen baa la iskugu khilaafay, masaa'il kalena way noo imaan doontaa ayada ku saabsan. Sida saxdaana 10ka dambe ee bisha Ramadaan ayay ku jirtaa. Marka tobankoo dhanba si fiican u cibaadayso, haddii kale tirada isdheer si fiican u cibaadayso dhammaantood, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, aysa ahayn dhammaantoodba isku qaado oo cibaadayso dhammaantood, saysa kuu dhaafinba. Leanna waa adigaa arkay siday culummadu iskugu khilaafeen. Qaar waxayba leeyihiinba tirada isdheer ma ahanba, marmar waxayba soo gashaaba tirada isleeg, sida 24, 26, 28 way soo gashaa. Oo waxay leeyihiin leylatulqadri way wareegtaa, hameenba meel bay fadhidaa. Sanadkii hore hadday ahayd 21, sanadka dambe waxay noqon kartaa 24 ama 26 ama 28 ama 27 ama 25. Way isbedbedelaysaa, hadba meel bay tegi oo way wareegtaa bay leeyihiin, hal habeen kuma eka. Taana waxay ku dhiseen bisha hadba sida ay tahay. Bisha marna 30 bay noqotaa, marna 29. Markay bishu kaamil tahay Ramadaanka Oo ay dhammaystiran tahay oo 30 tahay, Laylatulqadriga meel gaaray gelaysaa markaas. Haddii bishu ay tahay 29, waxay gelaysaa meel aysa gelin marka ay tahay 30-ka. Marka way isbedbedelaysaa, mar tirada isleeg, mar tirada isdheer. Marka dhammaantood wada cibaadayso, saysa kuu dhaafinba 10-ka dambe oo khayrka aan u dheerayno. Fastabiquu alkhayraat, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard. Dadkii hore wanaagsan aayadahaasoo kale markay soo maraan way dadaali jireen, cibaadada meel fiican bay ka gaari jireen. Midba midka kale ayuu uga hormari jiray. Midkood markuu arko camalka isagoo ka caajisaya, naftiisuu tuhmi jiray oo wuu isku barooran jiray. Marka way tartami jireen ayagoo fahmay wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Laakiin cagsi baa yimid hadda oo sidaasi ka soo horjeedda ah. Dadkii hore ee wanaagsanaa waxaa ka dambeeyey dad adduunyo ku tartamaya, adduunyadaas liidata ee dhammaatay ee nacfigeeda yar uu dhammaanayo baa annagu ku tartamaynaa. Laakiin dadkaasi fastabiquu alkhayraat wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun bay fahmeen, wayna ka libgaareen. Aqwaashii hore ee selafka waxaa ka mid ah, haddaad aragtid qof adduunyada kugula tartamaya, aakhira kula tartan asagana, markaa waa ka guulaysanaysaa. Qof adduunyo kugula tartamaya haddaad aragtid qofkaasi, aakhira kula tartan, waad ka guulaysanaysaa. Marka haddaad awoodid inaan Ilaahay lagaga hormarin, samee oo adigu dadka uga horreeya Ilahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Dadka hore waxaad arkaysaa mid maqlaya ama arkaya nin kaloo ka wanaagsan oo ka cibaado badan, intuu naxo ayuu dhiman jiray. La yaabna agtooda ma ahayn arrintaas. Hadduu arko qofkan inuu ka cibaado badan yahay oo ka khayr badan yahay oo ka wanaag badan yahay, intuu naxo ayuu murugoon jiray, kabacdina waaba dhiman jiray, naftaas sidaa uga bixi jirtay. Bimacnaa adigiina sidaanaa tahay, ninkaana sidaanaa tahay, wuu iska murugoonayaa. Macnaha meesha annagu aanu iska qoslayno, aan iska soconno. Marka nimanka ayaa annagu waa kala duwannahay oo waan kala fognahay.